Reebin madaafiicna maad reebin. Laascaanoodna maantidii waa ka qaxday. In 200,000 oo ninoo in hartiina way joogaan, ciidamadii joogaan, Laascaanoodna ma haysatid, Gooja Caddaad haysataa.
No, Baabulaahi oo dagaalka gal, annaga noo amaanin wax maxay ahayd maleeshiya beeleed macaamuuse xidhan oo hablo howlgeliyaasha ciidanku waa hablaba.
Anigu meesha eeg, Qabsatay.
Waa hablo wey.
Adigu dagaalka Maxaana dagaalka Baabulo?
Anigu qabsaan ku leeyahay inaad anigu kumaan oran waa habla kuwaagu iyo kuwa kale doona.
Maya, ee waxa weeyaan afarta maalmood soo socda Baabulaahi oo naga warsug.
Waxaan ku yidhi qaran weeyaan, waxaan waa qaran.
Waxa weeyaan ciidanka qaranku inaadan inuu guuleysan afkaa ka sheeg hal mar oo madaxweynuhu guuleysanayo, Somaliland guuleysanayso, maxaa lagaga maqli waayay niyo inaadeer?
Heshiis. Ya. Kuma?
Adiga dee, Baabulaahi ya.
Madaxweynaha doorashada inta
Qaranku dee.
Wareedhe.
Qaranka dhan ee jibhadaha.
Wareedhe, maasha horta firi.
Doorasho, doorasho, doorasho.
Wareedhe.
Doorasha doorasha
Wareedhe, horta maasha.
War gebigiisu wuxuu bartaa u galay.
Baabula wuxuu taagan yahay haddoo doorasho la qaban waayo qaranku adumooda xataa Taga hidonkeer qaranka.
Erayuu imani Faysallayuu imani saldhileeday taageer.
Wareedhe, ni horta maashi waad naga deqaysay ninka Baabula wixii laga
Baabula hadduu doorasho la qaban waaye.
War guddoomiyahaygii baan ku yidhi, guddoomiyahaygii dhammaa Xirsi Cali Xaaji Xasan buu la meeraysanayaa oo Faysal buu la meeraysanayaa.
Te markaa maxaa soo geliyay Xirsiga iyo qaranka meesha?
Oo ninkan Ilaahay ma garanayo. May fahanti? Qarankuna waa kaa dee isagaa haysta qarankee, ama ha qabsada xadka ama ha qabsada Laascaanood. Nin qofka meesha haystay u taallaa. Siiraayaba waa kii kalshaalay dagaalka kale ee dhameeyey. Muuse Bixi bay u taallaa dee, waxani waa dowlad. Ma garatay?
Hay laakiin labada hay laakiin dagaalkaasi hay Dagaalkaasi
Ciidamada qarankuna aniga sharaf bay iga mudan yihiin. Kuwa kale dagaalamayaana waa waxa weeyaan dad reer Somaliland sharaf bay iga mudan yihiin.
Dee ma taageerasid? Ma taageerasid adigu?
Ya.
Baabula ma taageersanid?
Ciidamada qaranka meel ay joogaan ba ha noolaadaan.
Ha.
Waa taageersanay buu yidhi.
Dee waka ha, maasha Allah.
Maxaad sheegaysaa markaad doonaysaan idinku?
Ya, intaasoo qura.
Xaqiiqada qofka idiin sheega qofka xaqiiqada idiin sheega baad doonaysaan oo leedihiin qaranka ma aha Isaaq ma.
Dee intaasoo qura.
Maya, Isaaq waa tay, isaaqnimada codku waa istimada hee, laakiin marka ay noqoto ciidamada qaranka
Haddaba dulmi aan ku raacay inaad arka dulmi buu ku socdaaye.
Waa kuwa ku socda.
Muuse aad sheegaysa dee.
Maya, anigu Musaha ku socdo doono, laakiin ciidamada qaranka in wax laga sheego oo la dhabar Taas waa khalad weyn adag.
Dee ciidamada qaranka maxaa laga sheegaa? Ciidamada qaranku meesha qalad bay ku galeen.
Adigu qalad ku galeen.
Ah.
Qalad ku galeen. Marka ma ciidamadu may galeen mise way ka soo baxeen?
Ummaddan oo reer Somaliland Habar Jeclay in la weeraro may taashay.
Dhegeyso, qaranku markii hore xaggee joogeen?
Ha.
Ciidamada qaranku xaggee joogeen markii hore?
Dee Laascaanood bay joogeen.
May joogin Laascaanood. Kashay joogeen.
Xaggee joogeen?
Kashay joogeen dee.
Ya.
Kashay joogeen, Tukaraq bay joogeen.
Laascaanood miyayna joogin? Midda kale, qarankan aad sheegaysaan ee ku faanaysaan 42 teknika buu wataa nin Dhulbahantii oo la yidhaha Ina Cabaashi. Qarankuu ku jiraa. Qaranka dadka miyay ka xigtaan? Waxa ma reer baale Isaaqa mise ummadda Somaliland? Bal intaa iga jawaaba.
Qaranka qarankaa leh, reer ma laha.
Ya haddaba ummadda Ilaah oo dhan ha difaacday, ma keligii baa difaacay?
Ummaddu hadday qaarna noqdaan wuxuush oo ay ka soo horjeestaan qarankooda, qaarna ay noqdaan, ma garanaysaa, ay madaxa foorriyaan, dee adeer qaran jiri maayo. Qaranku wuxuu u baahan yahay dad difaaca, ka difaaca oo ciidamadooda qaranka dhiirigeliya.
Inaad dadkan aad qaxisay, dadkan aad qaxisay, horta dadkan ay dowladdu gashay qaxisay, horta waa dadkeedii cashuurta siinaysa shalay. Ina Jabuutaawi baa ku wareejinayay Ina Kaahin guri madaxtooyuu dhisay, waa kii shalay cashuurta ku siinayey. Dagaalka uu ku degdegay Muuse, isagu filan yar buu ka watay, cimriga ku dheeraysa buu islahaa. In labada xusbi bacaalid waxaad ku tidhaahdaa in dagaal baa socda, wuu la dheeraaday bahalki. Dee waxa weeye dagaalkii ka dhacay Danood iyo Hawd.
Lagi kasih contoh.
Dagaal geliyey xadka una soo qabadsiiya dee, waana ku salaamaya inaadan.
Waay.
Marka adigu ciidamada qaranka sidaad caddaysay waa taageersan tahay.
Ciidamada qaranka iyo ummadda Somaliland oo dhan ba waan taageersanay. Maxaan taageersanaa waaye, laakiin dulmi kuma taageersanin.
Masha Allah. Te dulmku waa kii markaa?
Ya.
Dulmku waa kii?
Dee dulmiga waxa weeye in dadka reer Somaliland ay galeen.
Waarnio, Baabulaahi wuxuu la mustawo yahay Bakaylu, la mustawo yahay, wuxuu la mustawo yahay muxuu ahaa Cabdisaaq Teero.
Kaasi.
Inta Somalilaanta xadhigeeda daba furta buu ka mid yahay, inta dadka kale u adeegta buu ka mid yahay. War runta lagama leexda dee, Baabulaahi ow, bahasha caddayso, annaga noo leexleexane, dhinac meel cad istaag oo waxaa tiri anu halkaasaan taaganahay.
Dee dhegeyso, wallaahi baanan dulmi ku raacsanayn. Muuse Bixiye wuu dulmi dagaalka la
Dee dulmi laguma raacayo, dulmi qof dhegeyso, laakiin dagaalka
Ilaahay magacii waa dulmi. Adiga daaroodnimadaa ku dhibaysa moogtay.
Adigu maxaa
Dulmigu muxuu yahay? Dulmiga noo qeex. Kelmadda dulmi noo qeex.
Tollayaa hartiyada ku dhibaysa.
Maya, maya.
Wallaahi bilaahi tallaahi dulmi buu ku galay.
Wareede. De waa yahay, wax noo qeexdaa kelmadda dulmi, noo qeex.
Dee dulmigu waxa weeyaan
Waar su-aal baan weydiinaya inaad Baabulaahi ii hal su-aal baan weydiinaya Baabulaahi.
War Gabiley ii kaadiniyo, bal inaad ukaa ninkan annaga isku jufo hoose ii kaadiniyo, bal ii qeexin adar.
Ma dulmiga?
Ha.
11 carruura buu dilay booliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa Saxaano.
Sax sax.
11kii nin, 11kii carruuray dileen kamay jawaabin, ma kamay bixin, muran kamay bixin, waxba kamay bixin.
11 kale adiga reerkaad ka soo jeeda Hargeysa ba lagu dilay.
Anigu ma Daarood baan ahaa, nin Isaaqa baan ahay.
Waar ka bax waxaas. 11
Ii dhegeysa, anigu dulqaadkeeda lahaa.
Dulmigu ma de may dulmigaan kula qeexaya, dulmigu ma laha reer.
Ii dhegeyso horta. Anigu dulqaadkeeda lahaa baan ku uri.
Dulmigaad qeexayso. Exactly, waay u dulqaadi waay marka iyagu.
Iyagu waa niman Daarooda dee.
Daaroodka marka yihiina.
Dee ma Isaaq baa iyagu? Waa niman Daarooda dhulka kula leh.
Qaranka xukuma laha marka. De soodiga yidhi qarankan waynu wada leenahay oo Somaliland dhan baa leh. Qaranku reer maaha.
Dee waynu wada leenahay baan kuriya, waa niman Daarood oo waxay u arkeen baan kuri inuu xukuumaddan gebigeedaba Isaaqleeyay u arkay, dabeetana wuu boodayba.
11kii dhintay maanta imsaa dhibatay, imsaa u dhibatay?
Dee balaayii kala
Anna waa Ramadaane, runta ma ka wada hadalaa Baabulaahi? Runta ma ka wada hadalaa Baabulaahi?
Caqliga loo baahay Baabulahi.
Waa Ramadaan maadeer.
Markaa tahay horta ii kaan hal mar Gabiley, run baan kuu sheegay Baabulahi, meesha kan laba nin
Warniyo maxaynu isku haynaa iminka? Maxaynu isku haynaa? Ciidamadii qaranka soo isku hayno. Warniyo ciidamada qarankuwa ka Muuse Bixi haysto waa ciidamadeenii qaranka. Raganimo iyo dadnimo iyo karaama hadduu Muuse hayo, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xadkeedu ha soo qabsataan.
Dee waa soo qabsanayna, adigu Adiga haay baa lagaa doonaya.
Way soo qabsanayaan. Way soo qabsanayaan, laakiin adigu
Bes anagu intaas umaan kaa rabnaa.
Adiga maxaa lagaa doonayaa?
Baabulahi, anigu si
Annaga waxaad naga doonaysaa dee inaanu Dhulbaanta xayno adoo Habar Jeclaa sideen u xaynaa?
Maya, caayi Dhulbaanta ciidamada guulistaan.
Dee sidaasaad naga doonaysaa maalin oo dhan
Maya, Dhulbaanta ma caaysa, Dhulbaanta caayi maya.
Falastiiniyiintaan gurnaseeda miyaa?
Maya, war dee heedhe, cay horta caydu niyo waxay xumaysan mayno, waxma wanaajiso.
Dee haddaba anagu ma cayno dadka, Dhulbaantana caayi mayno.
Dee yaa kugu Dhulbaanta caay Baabulo?
Raggana madaxaanu xabad kala dhacnaa, ma caytano, ma garata? Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland annagu waxaanu ka rabnaa un xadkii iyo Laascaanoodoo sideediiyo calanka ka taagay bis.
Way imaanaysaa very soon, way imaanaysaa within days, way imaanaysaa.
Hay, laakiin adigu qaylada ka daa ciidanka.
Warna Baabulaahi baan doonaya su-aal weydiiya, haddaba aan isdhegeysanay.
Qayladana sheegaysaa waa maxay?
Inaad qaylada ka daa ciidanka.
War anigu dadka miyaa
Waar Baabulaahi, waxaan ku weydiinaya inaadan hal su-aal iga jawaab. Taariikh baa hadda qormaysa, taariikhdu way socotaa, 2023 baa la maraya. Horena taariikhdu way soo qorantay oo mujaahidiin baad sheegateen oo inagu isgarananayo. De waxa weeyaan idinkaad adigaan kula hadlaya iyo cidaad matashaan kula hadlaya, xisbigaad matasha macnaa kula hadlaya.
Warniyo wanigiyo Garxajis eeg, iskabadaa xusbigan annaga noo sheegay, annaga xusbiyadan iyagoo jirin baa.
Dambe kaad ku hadashaa waa kaas, horta dhegeyso, kaad ku hadashaa waa kaas, dhegeyso.
Cadayso, waxaad nagu tiri adigoo Garxajisa.
Waayahay, adigoo Garxajisa, maxaad u noqotay meesha had iyo jeer maxay ahayday Somaliland ama qarannimada ama dadka reer waqooyi meesha laga soo galo maxaad u noqotay kaa dhigay?
Ma dhamaysa.
Haddaad weriye leedahay, haddaad siyaasi leedahay, haddaad xisbi leedahay qaran, maxaad sabab ugu noqotay inaad goldaloolo noqoto had iyo jeer meesha?
Horta ma dhamaysay baan.
De Muuse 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 wixii aan
Maxay ahayday dhaawac maxaa kaa dhigay?
Ma dhamaysaa?
ka hadlaynay ayaad wadaa.
Ay, iga jawaab, waa Ramadaan, inaad raallinayga haw.
Anaa kaaga jawaabayey. Aniga horta reerka iyagu intuu Dhulbahanta kuu soo raaco Garxajis, horta nin maxbuus oo Garxajisa qaban maysid oo nin Dhulbahanta la socdo ama nin Daarooda waa naga xaaraan. Adiga si reerkiina waxaanu qabannay adeerkaa iyo Gabooyan meel ku wada qabta, markaasaan adeerkaa iyo Akishe meel ku wada qabta, markaasaan adeerkaa iyo nin Oroma meel ku wada qabtay, markaasaan adeerkaa iyo Xabash meel ku wada qabtay, markaasaan 401 maxaabiisa anin ciyaal soo dhiibay, asaan 106 aan meel ku hayana u soo dhiibay, asaan anigoo Baabulaahiyo kula hadlayo maxaabiistii dowladdu qabatay ka mid ahaa intuu gaadhay la dhacay ayaan liweydaarsaday anoo 35 nina oo Garxaajisa ayaan 500 oo maxaabiisa u dhiibnay Maxamed Ibraahim Cigaal markii la heshiinayay dagaalkii sokeeyey. Adeerkaa waxaan la qabtay Gabooyi oodii soo kaxaysatay, adeerkaa waxaan la qabtay Samaroon oodii soo kaxaysatay, adigoo nin Isaaq.
Su-aashii waad baalmartaan ku weydiiyey, su-aashaan ku weydiiyey waad baalmartay, waan ku dhegeysanayaa.
Anigu haddaba markan aad i leedahay eeg, Maxamuud Xaashi wuxuu joogaa, Cabdi Xaashi wuxuu joogaa Xamar, indhahaad ka meermeerisaa, habeenkiina telefoon baad kula hadashaa. Inanka yaree weriyaa iga noqda ee jooga Xamar ee Garxaajis indhahaad ku lalisaa. In ninka lagu yidhaahdo Mahdi Guuleed Iyo Cabdi Xaashi laba kursi bay ku kala fadhiyeen. Labada kursi ay ku kala fadhiyeen, ka ninka in Ciidagale ee Garxajis aad buu u muuqday, adduunyadoo dhan uga muuqday. Isaaqu u caayi jireen, u hadal hayn jireen. Balaag imika teeraad soo qaadatay, 20,000 oo weriyaa jooga iyo 20,000 oo Habar Jeclaa oo ka yaacay dowladda Muuse oo jooga in Xamar. Dubbaa jooga, Habar Jeclo. Maareeyaa jooga, waa Habar Jeclo. Waxa guriga ugu sarreeya leh Habar Awal ma arkaan. Inankaa ile teerne weriyaa ahe meelaha meelay odhanayaan, wuu soo duminayaa. Kuwa kale idinku baqaaradka ma aragtaan. Anigu haddaba waxaad ku bushaaraysataa, niyow adiga haddaynu isqabanno oo nin Habar Awalaa haddaynu isqabanno, adaa Isaaqa kalena ii soo kaxaysta, iina soo kaxaysta Oromo, iina soo kaxaysta Gabooyi. Maalinta yoomalqiyaamana waxaa lay soo qabsadaa inaan ninkii Habar Awal iyo ninkii Habar Jeclo iyo ninkii in Arab iyo ninkii Ayuub iyo ninkii Samaroon iyo ninkii Foqorshinni iyo intaasoo dhan iyo ninkii Gabooye aan meel ku wada xidhay oo aniga weerar igu soo qaaday. Anigu haddaba kuu soo raaci maayo Dhulbahante, kuuna soo raaci maayo Daaro. Maalinteed isugu kay tagtay baan kuu soo raaci lahaa.
Waar in adeer soo gaabiyo. Hayada waxaad gashay meeg dheer baad qaadatay. Waxaan ku yidhi meesha Habar kuu soo raaci maayo.
Yaa dhegeyso.
Waxaad tidhi kuu soo raaci maayo Dhulbahante baad tidhi. Meesha ma qabiil baa ku dagaalama mise qaran? Mise qaran baa dagaalamay, in adeer?
Ayo.
Meeshan Laascaanood eed leeda kuu soo raaci maayo Dhulbahante, ma qabiil baa dagaalama mise qaran?
Dee reer Dhulbahante la yidhaha baa la dagaala, ayay dowladdu la dagaalantay.
De haye, maxaad u leedahay kuu soo raaci maayo? Marka qaran baa meesha dagaalamayso maaha? Ciidankiina waad ku jirtaa soo maaha? Maxa adigu nin isaa qaatay soo maa, in adeer?
Dee anigu hayo, waxaanaad ka shakisanteeda leedahay un Garxajis maxaa dabacda maad leedahay adigoo maalin kasta dhinta? Annaga iyo Habar Jeclaa ugu dhimasho badan.
Anigu waxaan arkaa in adeer, waxaan arkaan kuu sheegayaa. Waxaynu nahay horta rag Isaaqa, waxa ma kala yihiin. Waxa ma kala yihiin hal qoys hal qoys baynu nahay, in adeer.
Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid baan Maxaad iga doonaysaa?
Hal qoys ay dhegeyso, hal qoys baynu nahay, rag Isaaqaynu wada nahay, isku deegaan baynu nahay, hal sheekh baynu kasoo wada jeednaa. Taas muran kuma jirto. Laakiin ta muranka ku jirta waxa weeye qadiyadii Somaliland, wixii aynu nabnabanay iyo wixii lagu heshiiyey. Waxa idinkala weyn Xirsi oo kursi ku fadhiista iyo muxuu ahaa Ciro oo kursi hela. Election baad ku jirtaanba idinku, annaguna waxaan ku jirnaa Tiida iyo dalka xuduudiisa in la sugo.
Election maxay ah?
Maxaa lagu wareejinay markaa dad hesha kursiga?
Walaale, horta bal niyow Dee niyow labadiina haye.
Kursi bay doonayaan.
Sawdeen aduu ololaha ku jira, Baabulaahi.
Ololo maxaya? Olole kuma jirna ee maalinta
Habeen iyo maalin baa halkaas kaga hadashaa, sanaa lana yidhi, kanaa lana yidhi, kanaa lagu sameeyey.
War kumaanaan odhan. Waxaan kula dhegeyso, waxba nagumaad samayn annaga, waxba naguma samayn kartid annaga, waxbana naguma samayn kartid, waxbana nagumaad samayn.
Baabulahi.
Adiga iyo Gabooyaad soo kaxaysataba meel umaan ku xidhnaa midun baanu kuu sheegaynaa. Dhegeyso, eeg, ilmaadeernimadaad iminka dareemayso iyo dagaalkaad iminka dareemaysa inaan kula galo iyo codkaad doonaysa inaan kuga caawiyo iyo rijaalnimadaad doonaysa iyo rasaasta inaan gaadhiga tigankadaa fuulo oon xadka kula xoreeyo.
Waabaan kula jirnaa, maxaan fulnaa?
Eeg, markii la nabad qabay ee la wanaagsanaa eenu magaaladeenu deganay ee Laascaano dagaal ku socon, muxuu Muuse Biixi u arki waayey markuu ragga sulaadiintoodana xidhayey, kursigana kala meeraysanayey? Saleebaana lahaa shan iskugu dhufo, anigana laba iigu dhufo, hooyadood ha wasaan Faysal Cali Waraabe, hooyadii ha waso Xirsi, hooyadii ha waso Ciro markuu lahaa. Ma maantaynu ilmaadeen noqonay? Ee wax iska celin naagi naagtu dhashay markuu iman maaye, ha igu soo ooyin. Laxoodan dubaya, saaxib.
Baabulaahiyow, horta Baabulaahi weligaa laxooda iska dubo, laakiin hadalka iyo ujeedadeeda guud haddaad fahantay, anigu waxaan ku yidhi war in adeer loo kala noqona, kor aynu u baxno, kor aynu u baxnaa kuleeyahay.
Haddaanad marka hore marka hore aan ogey ninkanu ilmaadeerka nahay ee Habarawal.
aan isfahanay inaad
Waa lagu soo diray. Waa lagu soo diray
Marka hore aan ogey ninka Habar Jeclo inaanu ilmaadeernay. Marka nabadaan ogey Arab inaanu ilmaadeernay. Adigu markaad ladan tahay ma ogid in ninka Garxajis ilmaadeertiin. Xaasidnimo waxaad ka qabto, waxaad tiraa heblaaye ma uur baan leeday? Haa, urur furo. Haa, urur furo. Ilma xaasid baa tay? Haa, urur furo. Aduu munaafiq ma tay Garxajiska neceb? Haa, oo Ciro urur furo. Adigu munaafiq munaafiq dhalay ma tay oo Faysal Cali Waraabe neceb? Haa, urur furo. Xirsi gaabma necebta Siiraanyo caaye? Haa, urur furo. Adigu foosta gobola ma tay? Urur furo. Marka dalka lasoo weerarna waxaad oranaysaa Garxaajismey.
Ololihii iyo khudbadii aan ku sheegay baad halkan ka bilowday, iminkaan kaala hadlaya kulaa kor u bax, Baabulaahiyow.
Dhegeyso, waxaan eeg, anu waxaan kuu keeni karaa caawa. Soo Gooja Cadde sheegi maysid. Gooja Cadde caawa anu haddaan isada galabta qabso, anu Garxajisa waxaan kuu keeni karaa 36 ardaabaana, ardaa walba kuma ka soo qaadaya. 36,000 oo nin baan keeni karaa oo qoryahoodii sitaa.
Gooja Cadde, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, amba anay raacaysaa ama waxay raacaysaa ragga ku jira. Haddaan wallaahi galabta israagal, wallaahi ninkan xaj sabaano, laakiin wallaahi inaanan gelayn oo bilaahi inaanan gelayn oo tallaahi inaanan gelayn oonan ciidan qaran kuu keenay, ciidan beeleed kuu keenay. Dowladdii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ku jirta. Muusena waxaan tusayaa ilmaadeernimadu waxay tahay inaad aniga ila meeraysato. Markay balaayi soo dhacdana lixla keen, hagarwaafi keen, ina koodbuur keen, ilmaadeer baynu nay, maya naqnaq baynu nay.
Wuu diiday magacii caar caarisama muu diidin Baabulow inuu dagaalka.
Yaad sheegaysa war anagu sanadkaa maanta waanu idin daawanayna idinka xoreeya.
Caar caarisama muu diidin, dhegeyso.
Wax badan baanu diyaarada futuubnay, wax badan baanu dalka idiin xoraynay markay qabsateen Habar Jeclay iyo
Caarisama soo
Baabulahiyow.
Habar Jeclay, habar Walay waryaa.
Baabulahiyow. Walaadhe, 10,000 oo wiil.
Sida Sida aad noola meereysanayseen, haa, urur furo ka habaatay, adigu urur furo, haa, xirsi ku beegan.
Dee imka xilligii ma taagna, laakiin waa different walaalo Baabulow.
Adiguna kaala
Maya,
qiyaas.
Kaa ciidagal ku beegan, adigu Gaboosow soo kac.
Baabulahiyow.
Sidaa u qiyaasintay Baabulow.
Xaasidnimada ha idinka saartaan kuriniyow.
Baabulahiyow.
Wareegi bal iminka reerahan Toddoban iyo reer Sheekh Isxaaq baa tihiin.
10,000 oo wiil. Wixii baad reer ka dhigteen.
Ciidamadii qarankana waa haysataan. Haddana waxaa imacaan Muuse Bixi waxay dhakartii la faartay Garxaajisow dagaalka miyaydaan ku jirin?
Ciidamada
Maya, midhintaa le kuma jirna, waan ku daawanaynaa. Inantii niya aabbahaaba munaafaqada ka was.
Baabulahi waxa weeyaan waa arrimahaas uu ka hadlay kolley dee magac Garxajis kuma hadlay, afkiis ku hadlaya. Laakiin markay timaado ciidankan nin adeer waa ka dhisay, ciidan waa dhisan yahay, waana qarankuna uma baahna maanta beelbeel iyo waxaas. Wuxuu u baahan yahay nin gar istaaga iyo nin kasoo horjeesta. Either you go with the enemy or you stand with us. Ama ciidankaad la jiraysaa ama cadowgaad raacaysaa, wax u dhexeeya ma jiro. Dhexdhexaad baan ahayo, waan eegayaa iyo sabaayad baan dubayaa. Ciidanku maanta uma baahna.
Salaadiinta ka hadlay.
Adigu magarasa Muusow, adigu laftigaaga madaxweynaad madax noogu wadaa. Madaxweynaha qaranku madaxweyne weeyaan. Ragga hor carar madaxweynaha hor arasiin. Madaxweynuhu wixii khalad ka dhacay iyo wixii magaranaysaayay dhibaato ka timaadaba qarankan bay hoos imaanaysaa, qarankan bay hoos imaanaysaa. Marka waxa weeyaan dalkan iyo haddii midna difaaco Muuse Bixi, Muuse Bixi hadduu midna difaaco, midna uu Muuse Bixi magaranaysaayay u weeraro, dee inaadan meesha waxba.